Dadaalka iyo qabanqaabada socota ee wadamada caalami islaami iyo weliba in ay si aada u ballaaran qaarkood isugu tiilayaan inay wax ka bedelaan hadda nooca ay u samaysan yihiin ama ay u dhaqmayaan waa arrin muuqanaysa, issoona taraysa, waxayna u eg tahay in dhowr hanaan oo isbiirsaday ay keeneen in ay dib uga fekeraan mustaqbalka aayahooda iyo tan wadamadooda. Waxaana yididiilooyinka qaarkood ay noqonayaan inay markan ay muuqato kolkii ugu horreysay midnimo soo jiijiile oo caalami islaamiya, taasoo hadeerto barbilowgooda uu kasoo ifay bishii Sebtembar wixii dhex maray wadamada Bakistan iyo Sacuudi Arabia, ti oo eeg hadeerto inay sii socoto, islamarkaana kaalmo kale oo muhiima ay gashay dalalka Turkiga iyo Sacuudiga. Ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan arrimo ay sameeyeen, laakiin kusoo dhawaada waranwarayn, islamarkaana marka u horeysa bal aan diiradda saarno sida wadamada caalam islaami ay ahaayeen labadii sanadood ee ugu dambeeyey. Labadii sanadood ee ugu dambeeyey wadamada caalam islaami waxaa soo baxay fashil aada u xoogan oo dhinaca hogaanka ah, si gaar ahaan tan iyo intii uu bilowday dagaalkii iyo weerarkii bishii Oktoobar 7deedii ee Falastiiniyiinta lagu gumaaday. Waxaana aada u muuqatay wax loo arki karayo midnimo la-aan iyo mowqif xumo ballaaran, ayadoo qaarkood ay u shaqaynayeen nidaamka sahnuuniyadda. Balse waxaa la odhan karaa 2023-ka ayay arrintaasi bilaabatay. Marka laga hadlayo qadiyadda Falastiin iyo in dagaalka Falastiin la joojiyo, iyo marka laga hadlayo in Falastiin la xoreeyo, waxay Carabta ka ahaan jireen laba shay oo kala duwan. Carabtu kuma aysan guuleysan Falastiin inay xoreeyaan. Isku dayadoodii labadii dagaal ee Falastiin ay doonayeen inay ku xoreeyaanna way fashilmeen, waxayna kala ahayn dagaalkii 1967-dii iyo dagaalkii 1973-dii. Inkastoo labadaa tallaabo ee caskariga ahi ay fashilmeen, haddana Carabtu markii intaa wixii ka dambeeyey waxay ugu yaraan qaateen in ay hal laba arrimood ka shaqeeyaan, taasoo ah arrinta bal in xal lagu raadiyo oo dulmaasiyad iyo xalka labada dal la raadiyo. Talabaadna ay tahay mar allaale marka ay Falastiiniyiintu la kulmaan weerar ka imaanaya dhinaca Israa'iil inay qayliyaan, dhawaaqaan, oo ay markaasi ugu yaraan qaylana waa sadi ama hadallo waa sadi inay markaasi dhaqdhaqaaq sameeyaan oo cadaadis ay saaraan cid allaale ciddii wax u qaban karto ee dagaalkaasi jooji karta. Arrimahaasi way dhaceen. Weeraradii kala dambeeyey ee kii 2002-dii bilowday xilligii intifaadadu ay xoogeysatay, iyo weeraradii 2008-dii, kii 2007-dii, iyo sidoo kale weeraradii 2022-kii ilaa iyo waxay ka horreeyey 2020-kii, waxay ahaan jireen Carabtu kuwo aan ogolaanin marka Israa'iil ay weerarto Qasa ama dhul kale kuwo iska fadhiista. Waxayna samayn jireen dadaalo dhinaca diblomaasiyadda, cadaadis ay Maraykanka saaraan iyo sidoo kale kuwo ay reer galbeedka ay saaraan, iyagoo dalbanaya deg deg in dhiigga Falastiiniinta cala aqal loo joojiyo. Laakiinse arrintaasi Israa'iil ayaa u qayishay, u fakertay, islamarkaana waxa ay heshay nidaamka loo yaqaano Abraham Accord. Waa nidaam diini ku salaysan dhinaca Israa'iil marka laga hadlayo iyo dadka markaasi qaarkood ee aan fahansanayn, laakiin waa barnaamij weyn oo meesha ka saaray in ugu yaraantii qayladii ficilka aansan laba socon ee cadaadiska diblomaasiyadeed ahayd ee Carabta lagu wiiqo. Imaaraadka Carabta ayaana dilaalay, wadamo kale ayaana lagu darsaday, waxaana ka mid ahayd markaasi dalalka Baxrayn, Morocco iyo sidoo kale dalka Suudaan. Dalalkaasi dhammaantood markay nidaamkaasi qaateen, Israa'iil waxay heshay saddex arrimood oo marka hore aysan haysan. Ta koowaad waxa weeye in codkii Carabta ay isku imaan jiray mar allaale marka Falastiin la baabi'iyo ee qaraarada adag soo saari jiray Maraykanka iyo dalalka reer Yurubna u indha guduud jiray inay meesha ka baxdo, oo ugu yaraan ay hesho codad arrintaasi baajiya oo wadamada la kala hadlo. Si kale aan kugu dhigaya, aan kuu qeexo, islamarkaana aan ku kala aan far kuugu fiiqo. Tusaale ahaan, marka shir Jaamacadda Carabta madaxtooye la ballamiyo, dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sameynaysaa xidhiidho aada u xoogan, Baxraynna way kusoo biiraysaa, Marookana way la socotaa, halkaasoo ay telefoona u kala dirayaan dalalka kale ee Carbeed ee ay ku leeyihiin saameynta, wayna kala daadinayaan, waxayna ku khasbayaan wadamadaas inaysan shirka tegin. Waxaad ka garanaysaa shirkii bishii saddexaad ee 2023-kii, 2024-kii loogu ballansanaa in laisugu tago magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq, waxaa burburiyey Isku taga Imaaraadka Carabta oo ku guuleystay in wadamada badankoodu aysan u dirin madaxda. Shir madaxeed la wada sugayay ayuu ahaa. Shir madaxeed Carbeed ayaan in dhoweyto qabsoomin. Waxa ugu weyn ee ugu wacanna waa arrinta noocaas oo kale ah. Ta labaadina waxa weeye in ay mar allaale markii ay maqlaan inay arrimaha noocaas oo kale ay socdaan, ay wiiqaan tallaabooyin adag iyo cadaadisyo dalalka reer galbeedka la saarayo. Tusaale ahaan, haddii dhowr dowladood oo caalam carabiya ay xidhiir la sameeyaan dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay dabcaan inay cadaadiyaan, ayaguna way u dirayaan oo waxay dhahayaan haw bixina, dheg jaraq yaan loo siinin. Taasna waa arrin kale samaysay. Waxaa kaloo lagu guuleystay si guud in midnimadii dhinaca aan ficilka ahayn laakiin dhinaca hadalka ahayn, waayo camalku waa labo, waa ficil iyo qowl, labadaas wey.
Camalku sidiisaba marka Ilaahay agtiisana waa kasaas, bini aadamkana waa kasaas. Qofka hadalkiisana wuu kugu dhaawici karaa, waayo cirdiga marka lagu leeyahay qofka cirdigiisa iska ilaali. Qofka arrintaasi munkarka ah waxaad ka qaban karto hadal ka dheh. Macnaheedu waa waxaa laga hadlayaa waa qowl. Marka qowlku waxay ugu dambeeyey ee kuwani ay burburiyeen ayay noqdeen. Halka haddaad fahantay dowladda haddaba Israa'iil ama nidaamka Israa'iil, haddaba hal arrin ayay dagaalkii ku abuureen Bariga Dhexe. Waxay u qaateen fasax kaar ah inay Falastiiniinta laayaan, laakiin sidaasi markii habdhaqankooda ayay bannaanka u soo saartay. Habdhaqanka ay bannaanka usoo saartayna si aada u xoogan ayuu wuxuu u gilgilay laabaha qaar ka mid a dadka damiirka leh, gaar ahaan Sacuudi Arabia, Qatar, waddamada ay ka mid ka tahay. Waxayna ogaadeen haddaba inaysan iyaguna badbaadi karaynin oo maalin maalmaha ka mid a kuwan Falastiinta saal ugu dhabaceynaya ay noqon karaan. Waxaa bilowday markaa heshiiskii koobaad ee istaraatiijiga ahaa ee loo yaqaanay, intaas hata fahantay, markaasi loo yaqaanay kii military ee dhex mara ee ugu weynaa wadamada Bakistan iyo Sacuudi Arabia. Heshiisyadaasi waxay ahaayeen kuwo la yaabkooda wata, waxaana ay si ballaaran banaanka ay ugu soo saareen ama ay u dhigeen ujeedada weyn ee dowladahaasi ay leeyihiin. Dowladda Sacuudiga, wax baaritaanada warbaahinta iyo barnaamijkeena Warwareyn aan ku sameynay, waxaa inoo soo baxday in ay la timid siyaasad hogaamineed oo saddex saameynood oo degdega yeelanaysa: saameyn dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid fakreed. Waxaana saddex arrimood oo hadeerto caalam islaami keliya uu qaadi karo. Dowladda Sacuudiga hadeerto maanta ma hayso Carab ay midayso oo dagaal gala, sidoo kale ma hayso caalam islaamiya oo dagaalama, laakiin waxay haysaa arrinta in marka u horeysa fikrad la keeno, fikraddaas oo ah si ititibsan oo tartiib tartiiba in loo abuuro taxaaluf iyo jawi caalam islaami ah. Waxayna ku bilowday marka u horeysa iyadu inay isbadbaadiso. Kow, waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka taleyso kabihiisaa la eega. Sacuudigu inuu Bakistan heshiis la galo waxay ahayd horta marka horeysa iyagu inay kaba tashaan oo Israa'iil nuclear hadday kusoo weerarayso ay nuclear heshiisa galaan. Hadeertana Bakistan waxay bilowday dhaqdhaqaaqa in hubka nuclearka lasoo geliyo gudaha dalka Sacuudi Arabia. Ciidankii dalka Bakistan waa la keenaa, gumacyada nuclearkana in la keeni doono waa arrin aan shaki lahayn goor ay noqotaba gudaha Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeed Sacuudigu wuxuu helayaa inuu murqihiisa dhaqaale kala bixiyo. Taas waa qodob. Fikradaasina waxay sidoo kale ku faafaysay wadamada kale. Ta kale waxaa weeye inay keenaan fikrad kale oo markaasi qabow laakiinse socoto oo diblomaasiyadeed, taasoo ah in wadamada kale lagu soo dabo. Hadday suurto gashay Sacuudigu inuu heshiis difaac oo dhinaca nuclearka isku aamino, isku saxeexo, inuu haddana mid kale uu saxeexi karaayo. Wadamada qaarkood waxay afgaran karaan arrinta dhaqaalaha, qaarkood dhaqaale keliya ayaa mara ama lagu soo jiidi karaa oo kalsooni ay ku keeni karaan. Waana tan, waana meesha hadeerto aan u soconno, waana ta u shaqaysay ee Sacuudiga arrintaasi ay meel marisay. Tani waa ta hadeerto ee dowladda dalka Turkiga ay la bilaabeen. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa wasiirkeeda wasaaradda gaadiidka iyo adeega Saalax Aljaaziri waxa uu ku dhawaaqay in uu jiri doono wuxuu ugu yeedhay mashruucii ugu weynaa oo sir ahaa, laakiin hadeer la sir tiray, kaasoo ah mashruuc isku xidhi doona Sacuudi Arabia iyo Turkiga. Waa cajiib. Mashruucu waa mashruuc tareen oo aada u weyn. Haddii wadamada caalam islaami tareen ahaan la isugu xidho, oo markaas sheekadu ay noqonayso haddii la isku xidhay Turkiga iyo Sacuudiga, Iiraan iyo Sacuudigana Turkiga iyo Iiraanna waa la isku xidhaya, Iiraan iyo Pakistan waa la isku xidhaya, si ay dadku isugu soo gurmadaan sida Yurub oo kale maanta isugu xidhan tahay. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid aada u xoogan. Wuxuu dhex mari doonaa marka u horeysa Urdun, maadaama Urdun uu dhex marana wuxuu mari doonaa Suuriya, kadibna wuxuu dalaq dhihi doonaa wadanka Turkiya. Heshiiska dhaqaalaha waxaa bixinaysa dowladda Sacuudi Arabia, waxaana laga rabaa siyaasadda iyo protectionka dowladda dalka Turkigu inay qayb ka qaadato. Sacuudigu waxa uu u muuqdaa wadan hogaamiye helay marka laga hadlayo runta ama xaqiiqda dhabta ah ee maanta caalam islaami. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wiil holli waayey ayuu hadeerta weegay, wuxuuna go'aansaday in uu gebi ahaanba joojiyo safar dibadda iyo reer galbeed, bedelkana uu raadiyo taxaaluf caalamiya oo islaami ah, kaasoo lagu dhisayo ugu yaraan Sacuudiga oo yidhi annagaa jeebka furayna, idinkuna awoodaha kale aad leedihin isticmaala. Dowladda dalka Turkiga ayaa maanta xujaysan, waxayna u egtahay in iyaduna barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonto. Haddii ay tani hirgasho, waxay u eg tahay inay sidoo kale ay tahay mid weyn oo yidiidilo noqon karta haddii wadamada caalam islaami ee barnaamijyo sidan oo kale balaayiin doolar ay isku xidhay ay keenayaan, wax yar maaha. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka iyo markaasi tareenada ee waddanka Sacuudiga Aljaaziri waxa uu sheegay inaysan arrintan ahayn mid keliya iyagu helabuurayaan. Isagoo raba inuu arrinta taariikheeyo ayuu wuxuu yiri mashaariicdani waa kuwo waaweyn. Horta marka horeysa wuxuu sheegay mashruuca waxaa la mari doonaa xuduudda, gaar ahaan kan loo yaqaan Alxadiitha ee labada dal ee istaraatiijiga ee Sacuudiga iyo Urdun isku xidhaya. Dabeedna waxa uu dib u celiyey xoogaa taariikh.
Waxa uu sheegay kani waxa uun lasii weyneynayaa mashruuc horey u jiray oo ballaadhnaa oo dib loogu soo nooleynayo, oo ahaa barnaamijkii khadka tareenka isku xiri jiray Turkiga ilaa iyo Sacuudiga, oo lasii mari jiray Urdun oo ilaa iyo Lubnaan. Markaa ayaan kusii faafinana. Hanaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii 1908-dii oo ka imaanayay magaalada Dimashq, isagoo usoo socday dhinaca magaalada Madiina Munawara ilaa iyo markaasi ahaa kan ugu ballaaran ee la rabay. Laakiin haddeerta waxay rabaan dowladda Sacuudigu inuu noqdo kan mid taariikhi ah, waxayna u arkaan in si ulakaca loo baabi'iyey sanadkii markuu bilowday dagaalkii labaad ee dunidu, dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu bilowday sanadkii 1910-aadkii, oo ay baabi'iyeen wadamo doonayay in aysan caalam islaami isku gurman. Mar kale ayaa arrintan dib loo soo qaaday. Tani waa taariikh warwarayn.